Waalid haddaad tahay, saddex wax iska ilaali. Caruurtaada kama baqayaan that much, effect badan kuma yeelanayso inuu maarata qolkiisa mugdi yahay, mugdigaasuu ka baqayaa, monsters iyo waxyaalaha. Carruurta yaryar baan ka hadlay anugu, waxaa kama baqayaan, laakiin waxa effect weyn ku sameyn doono oo ma aragtaa markay weynaadaan ay ka fikiri doonaan, psychological effect ku yeelan doonaan, waxaa ka mid ah: weligaa laha ilmahaadii ha ku dhihin, ha u hanjabin oo ha ku dhihin "Meel baan ku geynayaa, maxaan ku dhahaa, mgana xaggaasaan ku geynayaa, ma kuu soo noqonayo, macnaha xaggaas waddankaasaan ku geen doonaa iyo kuma soo laaban doono, iyo guriga hebel baan ku geynaya, kuma soo laaban doono, iyo iskuulka maarata waqtiga laga qaadayo aad iska ilowdidba, carruurtii ku sugayaan, iska istaagan yihiin meel saacad dhan ama adugu 30 daqiiqoo dhan. Don't ever ilmahaada inuu ku sugo intaad hilmaamtid. Soomaali weeyaan, Soomaalida waxaa ma fahmayaan. Abandonment baa la dhahaa waxaas, abandonment. Okay, it's time ee dadka ma aragta wax bartay ilmahoodii inay ma aragta ku koriyaan conscious parenting. Waqtiga conscious parenting aan sameynaynaa loo baahan yahay. Looma baahano mataqaanaa waxaan ma aragtaa oo survival ka ah oo cuntaa lagu siiyey, guri baa leedahay, guri baa maarata, biilka waa lagaa bixiyaa, cunto waa haysataa, dhar waa haysataa, maxaa kaloo rabtaa? There's more than that oo ilmaha u baahan yahay, cunugaada u baahan yahay. Safe waa inuu dareemaa ilmahaada, waa inuu kaa dareemin abandonment. Abandonment macnaha maarata inaadan iska ilowdidba ama aad mataqaanaa qof kale kuu koriyo ilmahaada, adiga aadan korsanayninba, ama guri hebel aad ku tuurtid oo aad iska bixiso, iska party garaynaysid, adiga aad ka maqan tahay. This you think inuu hadda ma aragta affect yeelayna, laakiin markay weynaadaan it will have effect on ilmahaada maskaxdiisa. So maxaa ilmaha haddii cunto la siiyo, haddii ma aragta la take care, intaa ka badan muxuu ugu ilmaha? Ma xayawaan ba? Emotions buu leeyahay. Ma xayawaan ba ilmaha? Ma bisad yar ba? Ma ey oo ma aragta inta cunto hor dhigtid aad ka dhaqaaqaysidba? Midda labaad, cunuga markuu oonayo ama markuu caraysan yahay ama markuu mataqaanaa dareemayo cabsi, whatever feelings uu dareemaya, ha ku dhihin ma aragtaa waa la oonaysaa, naga aamus, maxaa la oonaysaa, maxaa la cabsanaysaa, fulay baa tahay, maxaa. No, do not invalidate their feelings. Feelingka uu dareemayo, wuxuu dareemayo, it is valid. Ha ku dhihin maxaan ku dhaha, maxaa waxaa u dareemaysaa iyo maxaad la caraysan tahay iyo maxaa sad la tahay iyo wejiga kala fur, happy iska noqo, maxaan ku dhahaa, qosol, iga daa ooyinta. Ilmaha waxaa ku ridaysaa waali caadi ah markuu weynaado wallah, iyo mar wuxuu dareemi doonaa feelingkiisi iyo dareenkiisi inuun maarata qof kale la wadaagi karin, because adigii baaba crush garaysay, adigii oo waalidka ah baaba crush garaysay. Wuxuu dareemayay waxaa u sheegtay inayna ma aragtaa valid ahayn. Wuxuu dareemayay inuu waalayahoo kale, wuxuu dareemayay inuuna dareemin. Feelingkiisii oo dhan baa dismiss garaysay. Marka he cannot be ma aragtaa safe ma agtaada ma noqon karo. Wuxuu dareemay kulama wadaagi karo. Haddii mataqaanaa sadness uu dareemayo kuma tusi karo. Hadduu the only feelings u ogolaanaysa is happy feeling. Qofkan waa sida adiga ma aragtaa happy maalin kasta u ahayn buuna u dareemayna cunugan yar. Cunug yar ha ahaado, cunug weyn ha ahaado, do not invalidate ilmaha feelingskooda. Maxaa dareenkaa sheegaysa muxuu yahay? Cunug xun baa tahay. No, adigaa ku bilaabin abuseka ilmaha. Midda saddexaad, cunugaadi ilmahaada u ogolow inay ra'yi yeelan karaan, inay fikir yeelan karaan, inay opinion yeelan karaan oo ka duwan opinionkaada. You don't need to be inaa adiga mar weliba harsh opinions kaada inaad u sheegtid. You don't need to, because waxaad rabtaa qof maskaxiyan prepared ah oo maxaan ku dhahaa markuu ma aragtaa societyga soo dhex galo opinionkiisi ku socon karo, maskaxdiisii ma aragtaa qof xukumaynin, qof kaloo faciisii ah beri ka maalin uuna xukumaynin, qof Mataqaana qalad iyo sax kale ma aragtaa kala ogaan karo, qof opinions of others qaadanaynin oo ma aragta dadka kale waxay leeyihiin ku noolaanaynin oo maskaxdiisa ka socdo uu noqonaya ilmahaaga. So you don't need to inaa ma aragtaa waxyaalo yar yar oo hataa malaayacni ah inaa ma aragta ku may kan samay, kaa samay. Choice ilmaha sii. Ilmaha ku bilaaw isagoo yar. Maxaa rabtaa inaa cuntid? Ma kan baa rabtaa mise shaygaan baa rabtaa inaa cuntid? Okay, maxaa rabtaa inaa gashatid? Ma dharkaan baa rabtaa inaa gashatid mise kan? Choice ayaa siisay. Haddaa choiceka dhan ka qaadid, opinionkaada uu maanta o dhan aa u sheegaysid, fikirkaada una u sheegaysid, fikirkaada ka dugan markuuba ku dhaho, threaten baaba dareemaysaaba, cirkaaba gelaysaaba. Sedeeba ma aragta aniga aba ii challenge garayn kartaa? Adiga ma Ilaahay baa tahay? Bini aadan sooma tihid? Midda kale, do you know disservice baa u samaynaysaa ilmahaadii? Ilmahaadi you think adiga oo aniga waalid ma ahay oo waxa weeye see la ii challenge garaynaya? Powerkaa yar baa rabtaa, powerka, power struggle baa ku jirtaa. Ilmaha yar ma aragta inaad ma aragta ya aad dareensiisid ya ilmaha adoona cabsi iyo waxaas gelinin. Haddaa si fiican u soo korsid oo naxariis ku soo korsid oo maxaan ku dhahaa ixtiraam ku soo korsid, isagaaba already ku siinayo waxaa raadinaysid, powerkaasaa raadinaysid iyo maxaan ku dhahaa xishmaddaa raadinaysid iyo wanaaggaa raadinaysid iyo jaceylkaa raadinaysid. Ilmahaas automatically isagaa ku siinayo. Laakiin adiga waa inaa ma aragta asiisa isaga spacekiisa. Adiga waa inaa u ogolaataa xuquuqdiisa. Ya ilmaha opinionskooda hadduu kaa dugan yahay, fikirkiisa hadduu kaa dugan yahay, okay, ii explain garee, ku dheh how seeba ma aragta aduu fikirkaasaa ku noqda. Ku bilaab isagoo yar inaad train garaysid and ha crush garaynin oo dhihin waa qaladan tahay. I know a lot of waalid baa meesha intaas soo galaa dhahayaan edab darrada aa ku hadlaysa maxay tahay, maxaa ilmaha noogu dirdiraysa? Anaaba waalid ah adeer, aniga naftirkeygii baa waalid ah, anaa ilmahayga saas baan ku baraa. Hay dhihin see wallaahi waxoodii ha noola imaanin. Wax barta guys, wax barta.